168 macalin oo shaqada ku jira ayaa ka qalin jabiyey barnaamijka dibloomada ee kuliyadda tababarka macalimiinta qaranka. Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, iyadoo kaashanaysa hay-adda Save the Children, islamarkaana uu maalgeliyey Global Partnership for Education, ayaa magaalada Boorama ku qabtay xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu maamusay qalinjibinta 168 macalin oo shaqada ku jiray, kuwaas oo ka mid ahaa 840 macalin oo dhammaystay barnaamijka dibloomada ee kuliyadda tababarka macalimiinta qaranka Somaliland. Macalimiintan ayaa muddo 2 sana ah ku qaatay tababar iyo waxbarasho xirfadeed Jaamacadda Camuud, iyagoo ka kala yimi gobolada Awdal iyo Salal. Barnaamijkan ayaa ujeedadiisu ahayd kor u qaadista aqoonta, xirfadaha iyo tayada macalimiinta si loo xoojiyo waxbarashada dalka loona hagaajiyo natiijada waxbarasho ee ardayda. Xafladan qalinjibinta waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, hay-adda Save the Children, Jaamacadda Camuud, kuliyadda tababarka macalimiinta qaranka iyo marti sharaf kale.
Mudane wasiir, mudanayaal, halkan waxay soo hor fadhiyaa in ku dhow 170 macallin oo isugu jira wiilal iyo gabdhaba, oo ah macallimiinta ku jira shaqada dhexdeeda lagu tababarayey, tababarkuna uga socday muddadii 2da sane ee ugu dambeysay ahayd. Ayaynu maanta xafladoodii qalinjabinta halkan u fadhinaa. Ardadani waxaa la geliyey juhdi weyn. Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo nagala shaqaysay inay maanta halkaas soo gaadhaan, oo ay ka mid yihiin wasaaradda waxbarashada qaybaheeda kala duwan, hadday tahay wasiirka, agaasimaha guud, agaasimo waaxeedada iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka, madaxda jaamicadda oo iyaguna hiilii hoobna la garab taagnaa, oo madaxweynuhu ugu horeeyo iyo ku-xigeenadiisa, macallimiintii nagala shaqaysay ay la daadihinaysay barnaamijkan, hay-adihii fangareynayey ay barnaamijka GPE-ga oo ay wakiil ka ahayd hay-adda Save the Children, iyo cid kasta oo arrin iyo adduun waxuun gashatay inuu barnaamijkani hirgalo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa saddexdaa: wasaaradda waxbarashada, Jaamacadda Camuud iyo Save the Children, oo isku kaashaday, oo iyada la-aantooda ayna waxba dhaqaaqeen, oo hawsha intaa laga fulisay. Faa'iidada anigoo afka macallimiinta ku hadlaaya, faa'iidada halkaan kala fulay waxay noqonaysaa inaan aqoon, fikir iyo faa'iido kala tegno Jaamacadda Camuud oo hawshan inta leeg soo dadaashay iyo wasaaradda waxbarashada. Waan ka sii yar soconaynaa si ay ugu sii celiso macallimiinta tababarka muddada 2 sano ahayd kusoo jirtay, ay ugu celiyaan goobihii waxbarasho ay lahaayeen, si ay ugu dhiiridaan heerkii markii hore ay taagnaayeen heer ka duwan.
Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay barnaamijkii aan Jaamacadda Camuud ka hiba furnay 2 sanno ka hor oo aan anigu idinla bilaabay in maanta aynu qalinjabintiisa u joogno, midho dhalkiisiina aanu joogno. Maanta aniga farxad gooniya ii tahay, sharaf gooniya ii tahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo madashani. Walaalayaal, macallimiinta qiimaha badan, waxaan idiin sheegayaa inaynu gaadhnay yoolkii iyo ujeeddadii hididiiladii wasaaradda waxbarashada iyo siyaasadda qaranka ee wasaaradda waxbarashada, taasi oo ahayd in la tayeeyo korna loo qaado tayada macallinka. Maanta haddaba garaantu waxay u soo wareegtay dhankiinna oo la doonayo inaad mar kale idinkuna qaybtiinna qaadataan, oo sidii idinka laydinku tabcay, wakhtiga laydiin geliyey, timeka badanna laydinku huray, inaad u hurtaan ardayga ama ilmahaynu mas-uulka ka nahay ee aynu gacanta ku hayno ee jooga dugsiyadeenna, kaasi oo la doonayo in kor loo qaado xirfaddiisa aqooneed, uuna noqdo mustaqbalkii dalkan iyo waddankani lahaa. Maanta markaa cidda loo dhiibay garaantii u soo wareegtay waa xaggaaga, macalin.
Waxaan aad iyo aad iyo aada ugu faraxsanahay macallimiintaa shaqada ku jirta oo maanta helay tallaabo weyna kor u qaaday xagga waxbarashada. Shalay waxay ahaayeen macallin aan tababarnayn, laakiin duruuf iyo dani ku kaliftay inuu wax dhigo, laakiin dadaallo fara badan oo la isku geeyey oo wasaaradda waxbarashada policygeeda iyo prioritieskeega ay ka mid ahayd in kor loo qaado tayeynta macallimiinta, aada nasiib u yeelateen in ka badan macallimiin aan tababarnayn oo dalka wax ka dhiga. Dufcaddani waxay kaga duwan tahay dufcadihii hore. Waa dufcaddii toddobaad oo jaamacadaha qaranka aanu heshiise la saxeexanay, iyagoo nagu matalay ka kuliyad ahaan kuliyadda tababarka macallimiinta qaranku. Maanta laga bilaabo shahaadadiina annagay nagu soo wareegtay, hadday waxbarashadiina jaamacaddu haysay. Kusoo dhawaada bahda tayaysan ee macallimiinta qaranka. Systemka wasaaradda waxbarashada.
Systemka wasaaradda waxbarashada imiska waxaa loo kala qaadaa macalinka intaasaa macalimiin baa tababaran iyo macalimiintaasi ma tababarna. Shalay ka mid baad haydeen, maantana falilahi alxamdu waxaad tihiin macalimiin tababaran oo tayeysan.
Mashruucan GPE-ga isla kaashanayeen wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda Save Children waxaa laga maalgeliyey, waxaa laga fuliyey 1000 macalin oo ah kuwa shaqada ku jira. 1000-kaa macalin waxaa iminka qalinjabintoodii afar jaamacadood ay ka baxeen 840 macalin: Jaamacadda Camuud, Jaamacadda Burco, Jaamacadda Gabiley iyo Jaamacadda Hargeysa. Run ahaantii mashruucani wuxuu ahaa mid aada u qiimo badan oo ay ku qalinjabinayeen. Maanta waxaynu halkan u fadhinaa 168 macalin oo ay 47 hablood macalimiin yihiin. Macalimiinta hablaha aad baan u hambalyeynaynaa, macalimiinta wiilasha ana aad baan u hambalyeynaynaa. Run ahaantii inuu mashruucani mid hirgala noqoto waxa inoo suurageliyey Ilaahay baa inoo suurageliyey. Waxaa inoo suurageliyey waxaa la sameeyey siyaasadda waxbarashada macalinka, waxaa la sameeyey halbeega macalimiinta oo lagu qiimeynayo, waxaa kaloo la sameeyey manhajka macalimiintan in service teacher trainingka wax loogu dhigayay. Run ahaantii mashruucani wuxuu ahaa mid wax badan koobsaday. Waxaa kaloo mashruuca GPE-ga laga maalgeliyey oo wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda Save Children aada ugu dadaaleen in hablaha macalimiinta ah 373 macalin incentive laga siiyo top up.
Waxaan ka qayb qaatay dib u dhiskii waxbarashada waddanka, iyada oo waddanka markaa dib u dhiskii waxbarashada uu bilow yahay sanadkii 1978-dii, oo uu waddanku ahaa xaaladiisa dee la garanaya waxbarasho halkay ahayd. Waxaa dhacday markaa in degaan kastaba qofkii la bidayay inuu wax uun qori karaa uu waxbarashadii iyo carruurtii isku ururiyo oo uu wax dhigo. Taasina ay keentay in macalimiintii markaa iskuulladaa joogtay, qof kasta oo aqoon la bidayaa mar hadduu waxbarasho noqday, macalinku macalinimadu ma aha, macalinimadu xirfad bay u baahan tahay, iska dhiguun maaha. Xirfadaasi way naga maqnayd. Marka maadaama ayna xirfadi jirin laakiin aqoontii jirto, wasaaradda waxbarashadu waxay isku dayday macallin walba in halkiisa lagu tayeeyo. Taariikhda waqtigaasaa lasoo bilaabay curriculumka. Markii la qoray, waxaa la qoray 2000 baa la qoroo la dhammaystiray curriculumka. Macallimiinkii waddanka markaa joogtay qaar jaamiciinaa ku jira, qaar fasalka afraad u dhammaystay baa ku jira, qaar sideedaad dhammaystay baa ku jira, way isku wada jireen. Laakiin xirfaddaa macallinnimo intooda badan waxaan odhan karaa 90% way ka maqnayd.
Waxaa halkan maanta lagula dabaaldegayaa 170 macallin oo iyagu shaqada ku jiray tababarkii tayadooda kor loogu qaadayay oo muddo 2 sano ah Jaamacadda Camuud ay halkan ku tababaraysay dhammaystay. Marka hore waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Aqoontaa aa barateen iyo xirfaddaa laydiin kordhiyeyna Allah idiin barakeeyo, Allah ka dhigo tii idina shaqada aa haysaan idiin fudaydisa, ubadkii yaryaraa ee gacanta ku hayseenna wax badan ka bedela. Runtii dardaaran madax badan baa hadhay, soo koobayaa. Sharaf bay ii tahay aniga in aan ka bilaabo Boorame oo aan runtii shaqadii ugu horreysay ee intii agaasimaha la magacaabay. Waxaan uga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba cid kasta oo ka qayb gashay inaa halkan soo gaadhaan. Macallimiintana hal kelmadoo dardaarana, waayo muhiimadda ugu weyni maanta waa dardaaranka macallimiinta. Waxaa halkan laydinku soo xareeyey idinkoo sita title-ka ah macallin aan tababarayn, maantana waxaa ka tegaysaan idinkoo ah macallin tababaran. Halkaa mas-uuliyad weyn baa ka dhalanaysa. Mas-uuliyaddaa ka dhalanaysa oo inaa xil iska saartaan goobihii aa ka timaadeen oo tababarkaa laydin siiyey baahi badan u qaba, ubadkii aa ka timaadeen oo baahi badan u qaba inaad ku tababartaan, akhlaaqdooda dhistaan, oo aqoontooda kor u qaadaan ayaa runtii muhiima.
Jaamacadda Camuud horta waxay ku sugan tahay tababarka macallimiinta, waxayna bilowday xilliyadii u horreeyey ee ay qalinjabiyeen ardaydii ugu horreysay Somaliland ka qalinjabiyeen iskuulladeeda. Iskuullada markaa aad bay u koobnaayeen. Xilligaa hay-adaha maalgelinayey, waxaa la qaadanayay ardayda A iyo B da ah oo keliya. A iyo B baa la qaadan jiray. Waxaana loogu talagalay markaa oo qorsho ahaa inay form 1 iyo form 2 wax baraan.
Laakiin maadaama ardaydu ay ahaayeen arday qualified ah oo competent ah, waxay dabooleen babaahidii dugsiyada sare. Jaamacadda Camuud xilligaa ay bilowday ee taqriiban 2021, 22 meelahaas ilaa maanta way wadaa, kama hadhin. Xilliyadii hore waxaa fangarayn jiray hay-adaha ajnabiga, laakiin maanta jaamacaddu iyadaa wadda, wayna wadi doontaa haddoo la yidhaahdo, waayo macallimiinta tababaran aad baa loogu baahan yahay, waddanku aad buu ugu baahan yahay. Waddanku hadduu ka dhargana dee jaarkaa u baahan. Marka macallimiintani runtii kuliyadda waxbarashada ee Jaamacadda Camuud aad bay ugu dadaashay tayeyntoodii, ama ha noqoto xagga waxdhigista, ama ha noqoto xagga attendance-ka, ama ha noqoto xagga imtixaanaadka iyo practical work-ka, aad baa loogu dadaalay. Waxaan qiyaasayaa inay tayadoodu aada iyo aada u sarreyso, waxayna ka muuqan doontaa goobaha ay tegi doonaan hadduu Alla yidhaahdo. Marka wasaaradda waxaa aada ugu dhiirigelinayaa tababarada noocaasa in la sii wado, gobolkuna uu aada u badiyo kormeerka si tayada kor loogu soo qaado. Maxaa yeelay waxaad mooddaa intan dambe waxoogaa primary-gu inuu in yar yar liicay baad mooddaa. Marka waxaa loo baahan yahay in sidaasi aada lagu adkeeyo, tiirar adag loo dhiso, lagu xidho markaa waxbarasho fiican oo tayo leh oo ilaa iyo socota maaragtay jaamacadda halka u sarreysa. Waa Jaamacadda Camuud ee markay bilowdo masalan undergraduate programs, markay bilowdo post graduate-kii baa ku xiga, ilaa PhD baa la bixiyaa maanta oo laga qalinjebiyey. Kal horeba waa laga qalinjebiyey, iminkana waa la qalinjebinayaa. Marka dad tayari inay soo baxaan waa laga maarmaan weeyaan. Marka qoladaana aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan idiin sheegayaa inaad ka muuqataan, inaad gelisaan tayadii halkan aad ka qaadateen meelaha aad ku socotaan. Aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Save the Children iyo hay-adaha bahwadaagta waxbarashada la ah keliya ta waxaanu u taagannahay inaanu wasaaradda u fududayno, farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaana ka caawino. Sidii aan daraad xafladii hore ka idhina, maaha markii koowaad ee barnaamij noocani uu ka hirgalo Somaliland. Jaamacadda Camuud, sidaa markhaatiga laga ahaa ee la sheegay, waxay ahayd jaamacadihii ugu horreeyey ee barnaamijkii Scott PS Save the Children la bilaabay ee macalimiinta maanta qaranka wax ka ah, ee maxaanku dhahdayey berigaa macalimo loo tababaray ee madax ah, ee iskuulla jooga, ee xafiisyo dowladeed jooga, ee saraakiili ay ka soo baxeen, ay ka aflixeen bay ahayd. Runtiina waxaan rajeynayaa in iyaga laftarkooda jiil cusuba fara badan ay soo saareen. Macalimiinta halkan joogaa maanta ma aha macalimiin shaqada ku cusub, waa macalimiin in badan shaqaynayay, duruufo adag sidaa Raxmi sheegtay kusoo shaqaynayay, tababar la-aan ku shaqaynayay, garashadooda iyo garaadkooda isticmaalayay. Waxaan jeclaan lahaa, maadaama aad fursadda maanta iyo nasiibka aad hesheen, inaydin uun ka faa'iidaysataan oo aydin sidaa la idiin soo doortay waajibkeedii idinkuna u gudataan, nidaamkii hore ee aada wax u barayseen aada ku kordhisataan intan la idinku daray, manhajka iyo la jaan qaadaan siyaasadaha qaranka ee cusub. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa maanta oo rabaa inaan xuso hoggaanka cusub ee wasaaradda waxbarashada. Runtii waa markii koowaad een arkayo intaan waxbarashada kusoo dhex jiray macalimiin mataqaanaaye iyo barnaamijyo isdaba socdo oo si hufan oo taxano ah ay dhammaan madaxda wasaaradda iyo cid kasta oo danaysa waxbarashadu ay u taagan tahay si hagar la-aana. Macalimiintana maanta way ka muuqataa wejigooda farxadooda iyo maxaan ku rahdaa iyo damaashaadkooda iyo siday dareemayaan inay macalimiin waxbarta yihiin way ka muuqataa. Waxaa iyaguna mahaddaa gaar aan ugu diraya la taliyayaasha wasaaradda waxbarashada oo runtii si heelan uga qayb qaatay dhan walba tayeynta waxbarashada, xagga manhajka, xagga maxaan ku dhahday tayeynta waxbarashada, xagga maxaan ku dhahday arrimaha xog ururinta. Wasiir, hogaankaaga iyo wasaaraddaada iyo Barnaamijkan saad uga soo dhalaasheen, aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Waxaa kaloo mahad celinayaa oo aanan la ilaawi karin jaamacadihii saddexda ahaa ee muddadaa gacanta ku hayay tababarka tayeynta macallimiinta, way kow ka tahay Jaamacadda Camuud, Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Timacadde iyo Jaamacadda Burco. Intabana iyagana waxaan uga mahad celinayaa runtii sidii hufnaanta lahayd ee ay u ilaalinayeen attendanceka macallimiinta, uguna gudbinayeen maadooyinkii ay u dhigayeen inay ugu dhammaystiraan xilligii loogu talagalay, maadaama wakhtigu cidhiidhi ahaa oo xilliga macallimiinta waxba la bari ahayd xilliga iskuullada fasaxa lagaga jiro, shaqada la qabanay ahayd waxaan loo yaqaano on job training, competency education for the teacher training. Waxaan u ka mahad celinaa kale guud ahaan dhammaan cid kasta oo gacan ka geysatay oo garwadeen ka yihiin hoggaanka sare ee Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta Sayniska, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka. Waxaan kaloon idin leeyahay mahadnaqa waxaa ku jira oo bundig u ah, maadaama aynu dad islaama nahay, Ilaahay ina karsiiyey inay waxa aan ka sheekeyo dhan u dhacaan sidii loogu talagalay. Jaangooynta Rabbi haddayna ku jirna marna uma dhacdeen. Waxa aan sheeganana maanta Ilaahayna waanu mahad celinaynaa, mahadda koowaadna isaga iskale. Waxaan ku soo koobayaa kelmaddii dardaaranka iyo ducada. Dardaaranku wuxuu ku aadan yahay macallinka halka ka qalinjabiyey maanta oo ah udubdhexaadka waxbarashada aas-aasiga ee dalka. Idinkuna guud ahaan waxaad u qalinjabiseen inaad waxtar u samaysaan, horumarisaan, arda tayada soo saartaan, gaar ahaan gobollada Awdal iyo Selel. 160kiina macallin ee hadda dhammaystirtay tababarkaa tayeynta macallimiinta ee muddada 2da sano socday, waxaa laydiiga baahan yahay oo xilidiga saaran yahay ardayga yar ee gacantiina ku jira inaad u hagar baxdaan, wixii aad soo barateen si fiican u gaadhsiisaan. Waktiguna waa ammaano laydiga iibsay aad ilaalisaan, si aan mustaqbalka u helno arday tayo leh oo hagista horumarinta dalka qayb libaax ka qaata, ama inoo soo baxo injineer tayo leh, dhakhtar tayo leh, electron engineer, qaybaha kala duwan ee waxbarashada mid ka mid a. Dhammaantood inay noqdaan kuwa tayo yeesha mustaqbalka. Dardaarankaasi ma khuseeyo oo keliyahe, waxaan la dardaarmayaa naftayda iyo wasaaradda waxbarashada lafteeda, maadaama aan u howlgalnay inaan tayayno macallimiinta, macallinkuna uu rabo inaan rabno inuu wax inoo dhigo. Waxaan la dardaarmayaa naftayda iyo guud ahaan hoggaanka wasaaradda waxbarashada inaan garbaha isku qabsanano sidaan uga hawlgeli lahayn daryeelka, horumarinta daryeelka macallinka si oo u noqdo mid midho dhala. Taasi waxa weeye waa waxaa ka dhex guuxaya macallinka qalinjabiyey aqoonta uu soo bartay wuxuu shaqo tegayo inuu helayo badiil ku filan oo uu ku joogi karo iskuullada. Waan ognahay duruufaha ku xeeran, dadaalna waan ka geysan doonaa insha Allah intaan talada joogno. Cid kastoo nooga dambaysa way ka qaban qaaban doontaa, cid kastoo naga horreysayna waa kuwii halkan maanta taagan ay soo gaadhsiiyeyoo shaqooyin fiican ayay soo qabteen muddadii naga horreysay kusoo jireen.
Muhiimadda macallinku leeyahay, heestaa Xasan Sheekh Muumin baan kolba soo dhacayso oo xasuusinaysay. Xasan Sheekh Muumin, Allah u naxariistee, ayaa si fiican u sharxay macallinka. Macallinku waa barbaariyaha bulshada, waa warshadda soo saaraysa qof wax kala garanaya oo dad kalena wax bari doona sidiinoo kale. Dhammaanteen macallimiin bayna soo barbaarisay. Waxaynu wax ku nahay waa waxbari wixii layna soo baraya macallimiintii ina soo hagay. Marka waxaan leeyahay, marka ugu horeysa macallimiinta maanta qalinjabisay, marka ugu horeysa shaqadaad qabanaysaan waxaad u niyootaan inay tahay shaqo Ilaahay oo Ilaahay idinka siin doono xasanaad. Marnaba shilimada yar ee laga bixiyo mishaharka, oo weliba dowlad ahaan aynu tamar daranahay, marna ma gaadhayso in laydin siin karo wixii aada mudnaydeen. Marka inta dhiman Ilaahay ha idinku daro miisaanka xasanaadka. Intaasaan idiga leeyahay. Waxaanad ogaataan mas-uuliyaddu weyn baad qaadeen macallinimo ahaan. Ilmaha waxa lagu soo barbaarinaya waa iskuulka.
Waxaa la barayaa akhlaaqiyaadkii nolosha oo dhan. Maaha uun yani xisaab 1 2 3 4 iyo nambare iyo saynis iyo wax in la barayo. Waxaa la barayaa ilmahani siduu u noolaan lahaa, siduu ula noolaan lahaa bulshada, siduu bulshadan waxtar ugu yeelan lahaa. Marka macallinku waa inuu tusaale nool u noqdaa ilmaha uu waxbarayo. Taa waa inaad madaxa ku haysaan marka ugu horeysa.
Waa farxad weyn in 1000 arday oo macallimiin ah oo ku jiray shaqadu ay tababar helaan oo tababarkii ay usoo dhammaado maanta. Waa farxad weyn, waana waxyaalaha xukuumad ahaan naga go-an in tababar macallimiinta dhammaan ay helaan tababar ku filan si ay u soo saaraan jiil waxbartay. Waxaa mudan in la xuso in tirada macallimiinta ee ka dhiga dugsiyada hoose dhexe ay kor u dhaafeen ilaa 11,000 oo macallin, iyagoo isugu jira macallimad ku jira payrollka iyo macallimiin ku shaqaynaya temporary ama tabarucaad ilaa iminka, badankooduna ay ku shaqeeyaan tabarucaad. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaya dhammaan macallimiinta aan payrollka ku jirin ee tabarucaad ku shaqaynayay ee weliba muddada badan usoo dhabar adeegay, qaarkood 10 sano shaqaynayeen, qaarkood 20 sano shaqaynayeen, qaarkood ka badan shaqaynayeen. Aad baan ugu mahad celinayaa. Xukuumad ahaan way naga go-an tahay in macallimiinta iyo cid kasta oo systemka ku jirtay in loo helo shaqo oo ay hadhow ay helaan payrollkii lasoo geliyana waanu u howlgeli doonaa insha Allahu. Wasaarad ahaanna way naga go-anta. Intii haddeerto sanadii ugu dambeeyey macallimiinta tababarka qaatay 58% bay ahaayeen. Maanta waxay marayaan 70% in macallimiintaasi ay heleen tababarkii ay u baahnaayeen, laguna qalabeeyey xirfadda ay u baahnaayeen. Waxaa farxad ah manhajkaa maanta laydin baray ee aad tababarka ku qaadateen in manhajkiisii oo ahaa learner centered method ama ku saabsanaa, ku salaysnaa ardayga, fahamka ardayga iyo ardayga inuu hogaamiyo kalaaska, ee aanu macallinku intuu soo istaago xagga hore wuxuu akhriya ardaygana xafido aanay ahayn, ee iminka ku salaysan fahamkii ardayga, in maanta ee tababarka kusoo qaadateen in manhajkiina uu 80% dhamaystiran yahay maanta. Waa farxad weyn oo waxaad ku howlgeli doontaan sanadahan soo socda oo wixii aad barateen in manhajkiina laydin diyaarshay, isaguna uu 80% diyaar yahay, dhowaana lasoo bandhigi doono insha Allahu isagoo dhammaystiran.